Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Subeer Salmaan 2. Hadda ay cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa barnaamij aan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr, soo dhawaada. Insha Allah kheyr, asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaan noo wadaa barnaamijkeena wuxuu yahay waxtarka oo inuu leeyahay ama faa'iidada aan ka helayno khajaarka. Waxaan rabaa inaan ka faalloodo wax yar oo kooban si dhammaanteena aan ugu faa'iideysano. Mar walba waxaan jeclahay wax walbo aniga faa'iidadiisa aan arko, ininkana inaad faa'iidadiisa ila aragtaan oo nila wadaago, si dhammaanteena aan u naqano dad wada faa'iideysta. Insha Allah kheyr. Qajaarka marka uu horeyso wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay dadka qaba sokorta. Sidaan hore u sheegay, janaalkayga horena aan soo geliyey, qajaarka faa'iidadiisa aaday u badan tahay, asxaabteeda, laakiin waxyar aan kasoo qaadanaa. Waxay tahay in uu aad ugu fiican yahay dadka qaba sokorta. Haddii aad sokor qabto, Ilaah naga haaye, sokorta waa abuurkii adduunyada, inta qabtana Allah ka caafiyo. Mar walba waxaa fiican inay qofkaas oo ku dadaalo cunista waxyaabaha khudaarta ah iyo malayga. Sidoo kale khudaartaas waxaa ka mid ah inuu isticmaalo khajaarka, ama cabitaan ahaan oo u isticmaalo ama cunis ahaan oo isticmaalo. Siyaabo badan aa loo cunaa khajaar. Haddii aad rabto saladkaa ku darsan kartaa, haddii aad rabto keligiisaa isticmaali kartaa, aad cuni kartaa, ama cabitaanaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale khajaarka aad wuxuu ugu fiican yahay indhaha. Waxyaabo badanaa jirto indhaha u fiican. Inteena badan Soomaali waxaan aad u naqaanaa in indhaha keliya ay u fiican tahay karootada, laakiin waxaa ogaanaysaa in markii aad u guda gasho waxyaabaha caafimaadka, aad ogaanaysid waxyaabo badan oo adiga aadan ogeyn. Marka sidaas darteeda qajaarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad ugu fiican indhaha. Haddii aad qabto indha xanuun iyo haddii aad rabtoba in indhahaaga ay noqdaan indha caafimaad qaba, ku dadaal cunista khajaarka, insha Allah kheyr. Sidoo kale qajaarka wuxuu aad ugu fiican yahay dadka qabaan caloosha ama calool fadhiga. Khudaaro badanaa jirto oo inta badan caloosha socodsiiso. Anaga waxaan naqaanaa oo keliya inaan isticmaalno bukureyda, sidoo kale inaan isticmaalno raqayga. Haddii ay xogo dadka ay saxarada ku adkaadaan, labadaas shay aad loo isticmaalaa, ama koostada. Meelaha qaar ma laga helayo bukurey, laakiin waxay isticmaalayaan koosto si ay saxaradooda ay u jilacdo, ama waxay ku dhahayaan dadka qaar babaay isticmaal haddii aad ahayn qof oo xaamilo ah. Marka haddana waxaa ogaanaysiin in khajaarka uu yahay waxyaabaha socodsiiya caloosha. Haddii ay calooshaada ay mar walba ay tahay dadka calooshooda fadhisa, ku dadaal cunista khajaarka si ee calooshaada ay u socoto, insha Allah kheyr. Khajaarka faa'iidadiisa ma la soo koobi karo. Waxaa ku jiraan fitamiinka A iyo waxaa ku jiraan fitamiin C. Saas darteeda mar walba cuntaan cuneyno waxaa fiican in cuntadeena ay noqoto cunto isku dheelitiran, si wax walbo aan ugu helno sheygaan cuneyno. Laakiin haddii aad ogaatid cuntadaada ay u badato hal shay, kuwii kalena aad ka tagto, waxaa ogaanaysaa in sheygaas aad cunayso jirkaaga oo ka badanayo, wax kale oo isku dheelitiranna aada jirkaaga oo yacni difaac kale aad u sameynin, si markii oo dhinacan oo waxaan oo naaquso oo wixii kale lagu kawi lahay oo meesha eber oo ka naqanayo. Saas darteeda aan naqano dad mar walba ku dadaala cunista waxyaabo isku dheelitiran, fitamiinka, borotiinka iyo wax walbo adiga oo jirkaaga faa'iido u leh oo aad dareemi karto inuu ka maqan yahay jirkaaga, insha Allah kheyr. Qodobkeena xiga intaanu gudagalin, waa walaashiina Umu Subeer Salmaan. Meel walbaa joogtiin Soomaaliye, haddaad igu cusubtiin waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara, wax waa iga faa'iidi doontaan. Mar walbo waxaan jeclahay wax walbo faa'iido leh, wax walbo aniga aan soo ogaado, wax walbo aniga aan faa'iidiisa soo arko inaan nila wadaago idinkana. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. La wadaag asxaabtaada, qaraabadaada, ehelkaaga, intii aad jeceshahay, intii kuu dhow, si dhammaantooda ay u wada faa'iideystaan. Wax walba wanaag waa laysku faa'iideeyaa, waa laysku sheergareeyaa, insha Allah kheyr. Asxaabteeda khaaliga, qodobkeena xigaa waxay tahay qajaarka wuxuu aad ugu fiican yahay ama uu ka hortagaa infectionka ku dhacaya jirka. Inta badan maxaa la dhahayay, dadka qaar Markay isbitaallo tagaan waxaa looga sheegaa in oo dhiiga infection oo ka galay. Qandhada zaa'idka ah markaa isku aragto, aad isbitaal tagto, dhiiga lagaa qaado, ama malaria lagugu sheegaa ama waxaa lagugu sheegaa in infection oo dhiiga kaa galay. Waxaa ogaanaysaa haddii aad tahay qof cuna khajaarka ka hor inta oo seexanay habeenkii ama waqtiga duhurtii oo kale oo khajaarka aad u isticmaalo, waxaa ogaanaysaa in infectionkii jirkaaga kusoo socday oo kaa baxayo oo ka hortag oo aad u sameysay maadaama aad cuntay khajaar. Sidoo kale khajaarka wuxuu aad ugu fiican yahay in aad ugu hortagto, maxaa la dhahay, kansarka ku socdo oo kusoo socdo jirkaaga, aad difaac aad ugu sameyso. Mar walba waxaa fiican wax walba oo difaac ah, wax walba oo yacni oo jirkaaga difaac u noqonayo beri ka maalin inaad isticmaasho, insha Allah kheyr. Asxaabteeda qaaliga, maanta wuxuu ku saabsanaa cashirkeeni khajaarka. In badan naga mid eh Soomaali way isticmaashaa, inkastoo dadka qaar ay ka siinin faa'iidada uu leeyahay. Ku dadaala. Haddii aad jecleen cunisteeda, waxaa kuu fiican inaad sameyso cabitaan ahaan aad u shiidato. Aad iyo aad uu fiican yahay markaad cabitaankiisa caweysid. Waxaad samaysan kartaa mushakil ahaan aad ka dhigi kartaa adigoo waxyaabo kale ku daraayo, laakiin khajaarkana waad raacsiinaysaa. Waxaa ogaanaysaa inuu dhiigaaga nadiifinayo, sidoo kale calooshaada nadiifinayo. Anigaa baroobay midaas, waana huwaa, adigana baroobee oo isticmaal cabista cunista khajaarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.